Cajiib, waa nin Kenyaati ah oo Soomaaliya deegaano ka mid a shaqo u joogay, misene shaqo kale abuurtay oo deegaankiisa meel aan ka fogeyn beer ka samaystay, wax soo saarkan quruxda badan lehna soo saaray ee maanta suuq geynaya. Waa nin ajnabi ah oo dalka shaqo u yimid, shaqo labaadne isaga gacantiisa ku abuurtay. Waa nin ka faa'iidaystay fursadda iyo wakhtiga iyo caqliga, iyadoo dadkii deegaanka ay taa garan waayeen. Haddaba waa halkee deegaanka uu ninkan beertay? Sidoo kaleeto shaqadiisa kale ee deegaankan Soomaaliya ka mida uu yimid waa maaragtay noocma ama waa deegaankee, maxuuse ka qabtaa? Sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee warbaahinta iyo social media ay ka qaateen ninkan markii warbaahinta muuqaalkiisa iyo warbixintiisa lagu daabacay, waxyaabihii ay ka yiraahdeen, sidii ay u fahmeen ayaan rabaa iyadan inaan halkan ku falanqeyno. Marka saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb. Aad baa umahadsan tahay. Janaalkeena Saciim Daily 24 inaad soo raacdo aad baan kaaga mahad celinaynaa YouTube-ka. Sidoo kale TikTok-eena cusub Saciim Dailyna inaad soo raacdo waa kaaga mahad celinaynaa, maadaama kii hore uu hawada ka baxay. Aad baa u mahadsan tahay. Meel kasta aad joogtid inaad share garaysidna waan jeclaan lahayn. Mahadsanid. Ugu horreyntii, ninkan aad u jeedaan waa nin u dhashay dalka Kenya, laakiin ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan Goldogob. Ninkani Goldogob waxa uu u yimid in uu ka shaqeeyo goobaha caafimaadka, gaar ahaan mid ka mid a isbitaalada Goldogob ayuu ninkan dhakhtar ka yahay. Halkaas ayuuna in muddo ah waxa uu la tacaalaa inuu tabiibo dadka kala duwan, bukaanada degmadaasi ee Goldogob. Ninka odaga ah shaqadiisa dhakhtarnimo wata, waxa uu garowsaday in wakhtiga u soo haray deegaankan quruxda badan leh, cimiladan uu ka faa'iidaysto, dhaqaale kale ka sameeyo. Waxa uu u jeestay markaa in uu beer abuuro. Beertan qaraha oo aanan ka fogeyn deegaankiisa ayuu naaxna maaragtay xaarxaaray, wuxuuna qorsheeyey bishan saddexaad inuu abuurkan qaraha soo saaro. Dabcan dhowr bilood ka hor ayuu qorshahaas noqon karaa. Waa uu bilaabay. Maanta waxa uu soo saaray marka abuurkan quruxda badan leh ee u baahan keliya suuqa in la geeyo, lacag dhulka taallo oo aad u jeedanna ah u dhool caddeynayo ya maasha Allah. Ninkaasi wuxuu marka noqday qof ay dadku aad ula yaabaan. Warbaahinta qoraal sawiro laga soo qaada lagu daadiyey, qolo kastaay sibay u qaaday. Waxay leeyihiin, "Oh, maasha Allah, ninkan waa qof fursad aan garan weyn ka faa'iidaystay." Qole waxay leeyihiin, "Waa caadi, annaga wadamada kale waa ka shaqaysanayo, waddankeena in laga shaqaysto miyadaa ceeb leh?" Haddaba ninkan maxaynu ka baran karnaa? Dadka aragtidooduna waa maxay? Sida waad ogsoonnahayba, horta Mudug waxaa lagu tiriyaa deegaano aan abuurka ku fiicnayn, deegaano aan abuurka ku fiicnayn, waxayna Soomaalidu iska dhaadhiceen waxba lagu beeranin. Laakiin waxaa dhacday maanta 2024-ka nin ajnabi ah oo Kenyaati ah oo dhakhtarka ah wakhtiga yaroo kooban ee usoo haray keliya inuu kaga faa'iidaysto in abuurkaas uu kusoo saaro. Marka Mudugna wax waa lagu beeri karaa, hortaas meeshay ka baxday oo waa lagu beeri karaa, wax kastaan lagu beeri karaa. Kow, labo, ninkan waxaynu ka baran karnaa oonu ka fahnay in marka hore uu yimid dadkeenna xanuunsan ee annagaan dhakhaatiir u noqon weynay inuu dabiibo, lacag ku qaato, inuu qurbaha nooga yimaado ama dal kale oo innagaan iska soo saari weyno. Kow, taana dhaqaale ka sameeyo. Labo, waqtigiisa gaarka ah inuu ku garto inuu isaga wax ku soo saaro mar kale. Saddex, ninkan inuu suuqa dhaqaale kusoo kordhiyo, dad Soomaaliyeedna u abuuro shaqo. Afar, dhaqaalaha magaalada ama degmada waxay tahayba Galdogob inuu kor u kaco, maadaama qarahan la kala iibsanayo, lacagtu ay wareegayso. Afartaas arrimoodba ninkan bulshadaas waa kusoo kordhiyey, oo ay ahayd afar shay oo dadka inay qabsadaan looga baahnaa, oo ahayd marka ugu horeysa waxaa la sheegaa deegaankan Galdogob agagaarkiisa meelaana ka fogeyn dad Soomaaliya isku dilaya, ceelal iyo dhul la kala dhacay iyo xoolo iyo aana qabiila isku dilayaan. Dadkii dhibaatooyinka meesha kasoo gaara ama soo qaxo ee xanuunada haleela, ninkan ayaa daaweynaya, lacag ayuu ku qaadanaya. Deegaankiiu dhinac ka joogaa, dhibaato ma qabo, beer buu kasii samaysanaya. Taas marka waxaa lagu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay garan waayeen inay isnabadgeliyaan, Aadaana fursadaha xaqiiqada ah ee dhaqaalaha laga sameyn kara ee quruxda badan leh, sidaan adoo dhakhtar ah farxad kuugu abuuri kara, oo ah dhulkeenna inaan ka faa'iidaysano inaan garan weyne. Iyaduna waa qodob muhiima oo in meesha laga fahmo u baahan. Labo, in dadkaan soo dilayno, aan dhaawacayno ama aan qaxinayno ama xabadaha aan soo gadayno, waxaasoo dhan iyo ninka noo daaweynayo ajnabiga dhaqaale dibadda aadaya inay yihiin oo aan dalkeena ku hakanaynin, iyaduna waa garan weyn oo risaasaan soo gadanayna, annagaas qaxinayna, annagaa isdilayna, ajaanibna waa noo daaweynaysaa. Sidaas daraaddeed marka ninkan odaga ah, dad badan arrintan waxay ku tilmaameen inay caadi tahay, qof ajnabi ah waddanku wuu imaan karaa, innaga baa ka shaqaysanaa waddamo kale, inuu isaga naga shaqaysto ceeb muu aragno, aragti ah ayay dadka qaar qabaan. Qaarna waxay dhaheen ninkan wuxuu soo saaray ceebteena iyo fadeexadeenna iyo dadnimo xumadeenna iyo aqoon gaabnideenna, in dadkeennii dhakhaatiirna annaga u noqon weyno. Kow, laba, deegaanadeennii haddana la beeran kari waayo, inta soo baxo halka nin ee ajnabiga Kenyaati ee dalkii ku noolaa inuu yimaado magaaladii uu isaga soo saaro wax soo saarkan oo aan annaga ka khatannahay, oo aan Nairobi iyo Mozambique iyo South Africa usii tahriibeyno iyo Yurub u tahriibeyno, in nin waddanka shaqo ka haysta waqtigiisa koobanna uu badeecada wax soo saarkaas kusoo saaro, waxayna tusinaysaa in annaga dad aan lahayn aragti, aqoon iyo garasho iyo dadnimo iyo damiir tacabka waddanka lagu aamino dad aan lahayn inaan nahay ay soo saaraysaa. Weliba Mudug inuu ninkaan wax ka soo saaro annaga ayay daah naga qaadaysaa oo waxayna tusinaysaa dadnimo xumadeenna ayay leeyihiin. Ninka labadaas aragtiyood markaa fiirisid, anita dambaan qabaa. Ninka dhahay waa caadi dalkeennaba dadkeennaba ajaanibta way kasoo shaqaystaan dalalkooda, keen ha laga shaqaysto. Waxa laga hadlayay iyo warbaahinta ay ka hadlaysay dadka ay falanqeynayaan ma ahan in nin ajnabi oo dalkeena ka shaqaysanaya inay ceeb tahay, ee waxaa laga hadlayaa dadkii oo isdilaya inuu daaweynayo nin ajnabi ah, dadkii oo isdilaya oo deegaanadii kala dhacaya inuu beertay nin ajnabi. Garashada ninkan Ilaahay siiyey, dadnimadan Ilaahay siiyey, fursadda aqoontiisa iyo xooggiisa iyo waqtigiisa uga faa'iideysan waaye, inaa annaga garan weyna waaye waxa laga hadlaayo. Ya dhulka annaga aan beeri weyna, dadkana annaga aan ka deebi weyna qaxa iyo dilka, ama annaga aan daaweyn weyno cudurrada gaarka ah ee ku dhaca, waa garan weyne. Dadkii noo yimid baa noo daaweeyey, lacag nooga qaatay, dhulkiina ka faa'iideystay. Inta annaga waa garan weyne waaye muhiimadda laga hadlaayo ee qofkan inuu waddankeena yimaado uu ka shaqaysto ceeb maaha, bale Ilaahay baa waafajiyey inay keenaan ku cibro qaadasho. Reer Galdogob iyo Mudug ayay u noqonaysaa in nin ajnabi ah oo laba shaqo waddankii ka qabanaya, iyagana baagamundo inay yihiin odayaasha caday jeebka ugu jiro ay maanta maqaaxidaha fadhiyaan, ayay si cilmi ah oo muuqata oo aan hadal lahayn buu ninkaasi noo tusay. Marka waa mahadsan yahay, waana ku faraxsannahay dalkeen inuu yimaado macallin tababaro nololeed, wakhtiga dadnimada iyo aqoonta iyo bey'ada iyo maargartay dhulka iyo cimilada si looga faa'iidaysta ninna bara waaye. Cimrigiisa Allah raajiyo, hana loo mahad celiyo ayaan leeyahay. Intaa kadib marka ha la qaato dariiqadan mid ka duwan oo ah dagaalada hala joojiyo, dhulka ha la beerto, ha la aamino dhulka. Dadnimada waa dhaqaalaha in lasoo saaro, kheyraadka badda, dhulka, xoolaha in laga faa'iideysto waaye. Lacagtaas meesha taallo ninkii soo saaray dhulkaaga waaye, waa ka soo saari kartaa. Garashadii ayaa kaa maqan iyo dadnimadii, dulqaadkii iyo qorshihii nolosha, in wax kastoo la sameynayo la baaro. Waa inaan baarno qabiilka iyo dilka keliya mooyaane, see loo beeran karaa qaro iyo maxaa looga faa'iideysan karaa Galdogob maanan baarin. Isku soo wada duub marka waxaan leeyahay ninkaa dhakhtarka ah iyo reer Galdogob fariin waxay gaarsiinaysaa: reer Galdogob, waxaa idin saaran, waxaa idinku fiiqan far, kheyraadka aada, nabadda ka shaqeeya, dadnimada iyo dowladnimadana maaragtay xoojiya, wax soo saarkana badiya, xoolaha iyo beeraha iyo waxaad haysataan. Mudug oo dhanne xujay ku tahay, dhulka ha beeraan, waa la beeri karaa. Si gaara dhakhtarka ninkan beeraleyda waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, waxaa tahay tusaale nool. Haddaad aragto muuqaalkayga tus u turjun, waxaa tahay tusaale nool, waxaa tusaale u tahay dadnimada, caqliga, kalsoonida iyo garashada. Waxaa garatay sida looga faa'iideysto waqtiga, dhulka iyo cimilada, bey'ada iyo magaranaysaay wax kasta oo laga faa'iideysan karo oo agagaarkaaga ka dhow. Qof gartay aa tahay, waa mahadsan tahay. Dadka inaad tababarto, dadnimadooda kor usoo qaadane, macallin u noqotana waa rajeyn lahaa, damiirnaa yeelanano waa jeclaan lahaa oo taa aan ka qaadan ugana mahad celino. Taariikhda degmadaas ninkaas in lagu xuso, wax lagu magacaabo Oo isaga u gaara inaad u sameysaan, haddii waddo ahaan lahayd, haddii meel ahaan lahayd, haddii xarun dowlad ahaan lahayd iyo xarun caafimaad iyo xarun waxbarasho. Ninkaas Ilaahay baa noo soo diray, cilmiga ha laga barto aad.